Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa olole nadaafadeed oo ballaaran ka bilowday degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, iyadoo ololahan ay ka fulisay qaybo ka mid a degmadaasi. Ayaa waxaa ka warbixiyey agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa, isagoo sheegay in waaxda arrimaha bulshadu ay ku howlan tahay sidii loo nadiifin lahaa guud ahaanba qaybaha kala duwan, degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa, isagoo baaq u diray shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda iyo qashinka, uguna baaqay inay bilicda kor u qaadaan, islamarkaasina shirkadii aan ka soo bixin laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Iyadoo uu si rasmi ah maanta uga bilaabmay degmada Gacanlibaax, aanu ku taargetgarayn doono waddooyinka halbowlaha ah, sida waddada runtii main roadka ah ee ilaa kaa u kacda, waddada degmada kor dhaqaaqda ee ilaa Sheekh Nuur gasha, waddada Cabaaye iyo kuwa lamidka oo uu ugu wareegi doono degmooyinka kala duwan ee caasimadda. Waxaan uga mahadnaqnaa markaa shirkadaha ka qayb qaadanaya runtii oo iyagu soo xilqaamay, oo igu horreysa shirkada Gacan Libaax ee Tabsan oo aan maanta degmadeeda ku fulinayno, gawaaridii loogu talagalayna runtii si fiican u keentay. Runtii shirkaduhu iskuma jiraan. Shirkadaha waqooyiga caasimaddu oo shirkadaha ugu runtii adeega fiican ee runtii aanu leenahay way guteen ama way dhadhaweeyeen waajibaadkii laga rabay. Shirkadaha koonfurta dhaliil baan usoo jeedinaynaa, waana la xisaabtami doonaa runtii.
Dhanka kale, waxaa iyaguna halkaasi soo dhoweeyey dadweynaha ku nool degmada Gacan Libaax, iyagoo sheegay inay dowladda hoose uga mahad celinayaan ololaha nadaafadeed ee ka fulisay degmadaasi. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.